Negotiated democracy way dhib badan tahay.
Sax.
Aad iyo aad ayay u dhib badan tahay.
Haye. Waa gartay. Siyaasad markaad ka fariisatay gadaashiini, waxyaaba cusub oo deegaanadii ka dhacay ayaa jira. Waxaa soo baxay wax hadda negotiated democracy la dhahaa ama siyaasaddan lagu heshiiyo oo odayaasha ay garwadeen ay ka yihiin. Adiga horta ma ku jirtaa dadka siyaasadda Gaarisa loogu dambeeyo oo negotiated democracy-ga loogu tago?
Maya, aniga kuma jira groupkaas.
Haye.
Way jirtaa odayaal oo cidaha madax u ah oo wixii qoysaska ku saabsan lagala tashado way jiraan.
Sax.
Qoys kasta wuxuu leeyahay boqor buu leeyahay, odayaal oo la taliyaan buu leeyahay.
Sax. Sax.
Waana wax soo jiri jiray, wax cusuban ma aha.
Sax. Maahan. Sax.
Negotiated democracy way dhib badan tahay.
Sax.
Aad iyo aad ayay u dhib badan tahay.
Haye.
Waxaan hadda ku noqonnay nidaamkii Soomaaliya.
Sax.
Maxaa yeele Soomaaliya waxa u suuroobi weyse ruux iyo cod yaa u suuroobi weyse.
Sax. Sax.
Marka waxay sameeyeen inay 4.5 wax caynkaas, odayaal inay fadhiistaan, xildhibaan soo qaadaan, wax caynkaas oo kale.
4.5. Sax. Sax.
Haddee annagana nimankaas ciddaasaa jirana leh.
Sax.
Markaan waxaan u malay wixiiba hadda yaana soo galay.
Sax.
Marka duqooy oo hadda waxba iska soo baxeen un hebel ma istaagi karo, hebel ma istaagi karo iska leeyihiin.
Sax. Sax.
Diinta Islaamka, democracyga Islaamka waxaa weeye wax caynkaas hadda waxay duqeyda odayaasha wadaan oo kale wax u eg baa jira. Waxaa la yidhaha shuura, majlis shuura la yidhaaha, oo waxaa dadka dooran jiray waktigaas, waktiga Islaamka lagu socday, dadka odayaasha kale oo ulul caqdiga oo caqliga leh oo xigmadaha leh yaa soo bixin jireen madaxda.
Sax. Sax. Sax.
Nin walba iskama dooran jirin.
Sax.
Laakiin hadda waxaa imaaday waxa la yidhaahaa multiparty democracy oo West world ay wataan yaa jira.
Sax. Sax. Sax.
Adduunka waa kala duwan yahay.
Sax.
Adduunka barna waa boqortooye, bar waa dictator, barna waa waxay isku sheegaan Demoqraasi isku sheegaan.
Sax. Sax. Dimuqraadiyad. Sax.
Nimanka boqortooyada haddee reeraha iska wataan oo iska maamulaan.
Sax.
Boqortooyada waxaa weeye haddee third world, sida Carabta iyo Eshiyaanka iyo Afrikaanka.
Sax. Sax.
Boqortooyadooda iyada looma soo dhawaanahay oo haddaa usoo dhawaato waa lagu dilaa.
Sax. Sax.
Boqortooyadan oo waddamadan demoqraasi iskugu yeeraan sida Ingiriiska oo kale iyo Jabaan iyo kuwan, boqortooyada iyo isma soo dhex galaan siyaasadda.
Sax.
Waa laga ilaaliyaa.
Sax.
Maxaa yeelay siyaasadda waa shay xun wey.
Sax.
Marka waxaa la yidhaaha waxay ku magacaabaan ciyaar wasakh ah, dirty game, dirty game ayay ku magacaabaan.
Sax. Sax. Sax.
Marka odayaasha hawshan inay iska daayaan baa u fiican, dadka ay u dhaafaan.
Sax. Sax.
Maxaa yeelay wax hadda jira waxba waxay hadda awood u hayaan maxaa yeelay waxbay sheegayaan waa lagu gacan sayri, waa dhibaataa dhaci, magacoodii baa la hadlayn.
Sax. Sax.
Marka aniga waxay ila ahaan lahayd dadka in laska daaya, madax banaan la siiyo.
Sax.
Gabadhii soo istaaga soo istaagto, wiilkii soo istaagay, kursi gabadhaha jiraana mogta, gabdhaha soo wada istaagaan.
Si fiican. Sax.
Kursiyaha baarlamaanka nin walba usoo istaago.
Sax.
Kan governor nin walba usoo istaago.
Sax.
Maxaa yeele haddii lagu reebo haddii oo waana heli lahaa waa li reebay oo dadkaad eedi.
Sax.
Laakiin haddaad istaagto oo sanduuqaadii kura yar laga soo bixiyo, adaa marka dambe iska joogi.
Odayaashana waxay ku doodayaan inay danta saan ay ku jirto oo dadkii halkii lagu kala tegi lahaa qoyskii iyo qaraabadii isku soo dhawaasho ay u doorbideen nidaamkan inay qaataan.
Waxaa weeye odayaasha horta aniga ma fargelin lahay.
Haye.
Waxaa yeele waa institution waxaa weeye Soomaalida ay dhisatay oo u dhisan.
Sax.
Waa odayaal lagu kalsoon yahay.
Sax.
Wixii nagu imaado aniga hadda nafteeda haddii wax igu imaado, arrinteeda waa in loo geeyo odayaasha oo ayaga ay xaliyaan.
Sax.
Haddii uun ilmo aan dhalay ilmo kale isdiriraan, haddii mag nagu imaato, waxaas ayagaa xaliyaan.
Sax. Sax. Laakiin tan siyaasaddu way ku qaldan
Laakiin tan siyaasadda waxaan u malayn inay banaanka iskaga maraan yaa u wanaagsan, magacooda say ku ilaaliyaan.
ayaa u fiican. Waa gartay.
Saasay ila tahay aniga.
Dhanka iyo gabagabadii ayaan kusii siqaynaye, mar kale aan rabaa dib inaan u laabano. Soomaalida dhibaato fara badan baa dowladihii hore ay ku sameeyeen.
Kuwa hadaawi aan soo hadal qaadnay oo Wagala iyo Gaarsi Gubay ay ka mid ahaayeen. Arrimahaasi si loo saxo waxaa jiray warbixin lasoo saaray oo TJRC la dhaho oo la doonayo boogihii in lagu dhayo, dadkii dhibaatooyinka soo gaarayna magdhow oo la siiyo. Reportskii marka la keenay lama dhaqangelinin. Cilada jirta maxay tahay kula tahay?
Waxaa weeye waddankan waxaa ka dhacay xadgudub aada u weyn ayaa ka dhacay. Annaga si oo gaar ah noogu dhacay oo waxaan noogu marmarsoonayay waxaan ahayn Shuftaan ahayn oo waddankaan diidanayn.
shifta.
Kuwo kale ayaga waxaa ugu dhacday, waa laga xoog badnaa, waa laga tira badnaa, waxaa laga qaatay dhulkoodii, waxaa laga qaatay wax badan baa yaa la isla mariyo. Marka waa wax aada u daba dheer waay, wax aada u daba dheer oo dowladihii Ingiriiski iyo kuwii ka dambeeyeen iyo kuwii kasii dambeeyeen kulli ay lugaha la wada gelahayaan. Marka waxaan u malaynayaa waxaas un waaye ma oge wax hadda weyn oo meesha kale kusii jiro. Maxaa yeele haddii la bilaabo wax xal loo hayo Ma aha.
Maha.
Maxaa yeelay reer xeebta dhulkoodii oo dhan baa la qaatay, reer Rift Valley dhulkoodii oo dhan baa la qaatay. Hataa nimankan oo Central degan dhulkoodii waa la qaatay, waa la boobay. Waa annaga waxaana lagu sameeyey xasuuq baana lagu sameeyey, xoolaha annaga baa la qaatay, dadka annaga baa la dhameeyey. Marka waa wax dowladii hore meesha iskaga dambeeyeen kulliba ay mas'uul ay ka wada ahaayeen. Marka Afrikaanka kalena waxayba leeyihiin Ingiriiskii baa dhulka naga xoogay oo dhulka annaga baa la xoogay oo adigu waa un dowladii oo dhan wax ay ka wada dambeeyeen. Marka wax hadda tabar ay u hayso hadda dowladda hadda waqti joogto ilamaba ahaan umalayna.
Waa gartay. Adiga haddaan kuusoo noqdo siyaasadda gobolka NFD ama gobolka Waqooyi Bari hadda la yirahdo ama countiyada iyo siyaasadda qaranba, heer national, tala ma lagugu imaadaa?
Waa yar tahay. Waa yar tahay. Dadka hadda waqtigan joogaan ma tala jeclo. Waxayna aad uga cabsanhayaan dadkii hore ee madaxda ahaan jiray. Waxay leeyihiin war odayaashan ama inagu soo kacaan ayay leeyihiin. Marka tala badan noguma darsadaan, aad iyo aad tala nooguma darsadaan. Waa sidaas.
Waa gartay. Marka tala la-aantaasi ama inay dadkii taladii ay nacaan, dhibaatooyin fara badan baa ka dhashay. Idinkana waxaad moodaa inaad kor aad ka eeganaysaan, ay leedihiin yaa lagu qabsanin, yaa lagu eedin, waad isdhowraysaan, dhibaatona way dhacaysaa. Xalka marka muxuu yahay?
Dhibaatada waa in laga hadlo wey. Annaga waxna lisban waa inaan hadallo wey. Waxaan wuxuu yahay, waxan waa fiican yahay, hala daayana dhahno. Sidaa way waxaan hadda aan loola hadlayo warbaahinta inay dhibaato jirto. Xoolihii loogu soo talagalay dowlad goboleedka sidii la rabay looma maamulin. Warnimada hosiisan iska daaya. Annaga inta nala siman eeg waa intaas. Sidaasaa yaan u jeedinayna, yaan u diraynaa, baaqaasaan u diraynaa. Laakiin hadda awood ma lihin anaga aan ayaga aan ku xoog aan u maamulno ma lihin.